Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii labaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Alcaqiida Alwaasitiya. Darsigeenii hore waxaynu qaadanay basmalada, xamdalada iyo kelimaadkaasi la xidhiidha. Ma macna alxamdu? Alxamdu lilah, ma macnaa alxamdu lilah? Aye, lugatan weeye taas, athanaa bisifaat aljamiila. Sharcan xamdigu waa maxay? Alikhbaaru can maxaasin algayr maca xubihi waijlaalihi wa tacdiimih. Ayib, xamd llaahi subxaana wa tacaala calaa maada yakun? Maxaa Ilahay loogu xamdiyaa? Fadl. Yuxmad allahu calaa shayayn. Alawal calaa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Daliil min alqur'aan alkariim Ilahay loogu xamdinayo asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa. Fadl. Alxamdu lilahi aladi khalaqa asamaawaati walarda wajacala adulumaati wannuur. Gayruh? Aye, alxamdu lilahi aladi lam yatakid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk. Alxamdu lilahi fatir asamaawaati walard. Alamr athani waa maxay ilahay loogu xamdiyaa? Calaa kamaali incaamihi wa ixsaanihi, u nicmeynta u nicmeeyey khalqigiisa iyo samafalkiisa dhamayska tiran. Daliil calaa ana allaha yuxmad calaa ixsaani wa incaamih. Fadl. Alxamdu lilahi aladi, irfac sawtak. Alxamdu lilahi aladi, alxamdu lilahi aladi xagee ku jirta taas? Alxamdu lilahi aladi nazla furqaan calaa cabdi. Idinkuna waad soo wereereysaa ale ka war. Ay, tabaaraka aladi wey nazla furqaan calaa cabdi. Alxamdu lilahi aladi anzla calaa cabdihi alkitaab. Ayib, walam yajcal lahu ciwaja. Sax wey, waa nicma taas. Gayru aye, alxamdu lilahi aladi najana min alqowmi الظaalimiin. Alxamdu lilahi aladi hadana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadana allah. Waa jannadii wagayruha. Ma alfarqu bayna alxamdi washukr? Fadl, biikhtisaar, se ugu kooban u sheeg. Alxamdu acamu sababa wa akhasu aalatan, washukru acamu aalatan wa akhasu sababan. Sababta xamdigu waa maxay? Sababtiisa ballaadhan baynu nidhi, ta shukriga ka ballaadhan. Sabab alxamd, haye, aywa, sabab alxamdi dee waa labadii shay aynu sheegnay, calaa asmaa'i wa sifaati wa afcaali iyo calaa kamaali incaami wa ixsaanihi. Shukrigana sababtiisu waa mid qura, waa tee? Cala alixsaan walincaam, muqaabil alixsaan walincaam buu shukrigu noqdaa. Waayo, alxamdu akhasu aalatan, aaladda waxaa looga jeedaa xubinta camalka alxamdu la yidhaahdo qabata, way ka khaasaysan tahay xubinta camalka shukriga la yidhahdo qabata. Haye, alxamdu yakunu bilqalbi wallisaani faqat, washukru yakunu bilqalbi wallisaani waljawaarix. Marka isagaa ka caamsan.
Ma alfarqu bayna alxamdi walmadx? Alxamdu walmadx. Aye, fadl fadl, anta. Alikhbaar can maxaasin algayr ida kana maqruuna bilmaxabati watacdiim waa maxay? Maca alxubi watacdiim xamdun. Waida kana mujarada can alxubi watacdiimna madxun. Marka madxigu waa in la sheego uun cid kale wanaagyadeeda iyadoon jacayl iyo weyneyn loo hayn. Ayib, calaa maada xamid allaha almusanifu haahunaa? Calaa nicma am calaa ismin aw sifatin aw ficlin? Aye, calaa nicmati irsaali rasuul. Dhinacana dee ficil bay ka tahay, irsaalku ficil buu ka yihi. Arsala rasuulahu, rasuulkaasi waa kuma? Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Bilhuda wa diin alxaq. Ma almaqsuud bilhuda? Alhuda aye alcilm naafic, wadiin alxaq alcamal الصaalix. Mata yakunu alcamalu saalixan? Fadl. Ida akhlasa lilahi watabaca fihi nabiya calayh isalaatu wasalaam. Sax. Ayib, liyudhirahu cala adiini kulihi. Liyudhirahu damiirkaas horta liyudhira macnaheedu waa maxay? Haye, liyucliyahu, suu u saraysiiyo, cala diini kulihi, diin o dhan suu uga saraysiiyo. Marka damiirka liyudhirahu damiirkaas xagguu noqonaya? Haye, xagee loo celinaya? A saasaynu idhi yudhiro faacilkeedu waa ilaahay, lakiin mafcuulkeedu waayo. Haye, diinta ama rasuulka. Liyudhira suu u kormariyo ama u saraysiiyo hu oo diinta ah ama hu oo rasuulka ah. Waa sidaas. Haddaynu nidhi ilaahay ama rasuulka, sax maa taas, waa sabqulisaan. Liyudhira suu u saraysiiye ilaahay hu oo rasuulka ah ama hu oo diinta ah cala diini kulihi. Wakafaa billahi shahiida, wakafa allahu shahiida. Shahaadat llahi linabiyi calayh isalaatu wasalaam waa mise nooc baynu nidhi? Marag furka rasuulku rasuulkiisa, marag furka ilaahay rasuulkiisa u marag fura. Haye, laba ah, biaqwaalihi, an yashhada lahu biaqwaalihi, an yashhada lahu biafcaalihi. Sax. Qaala raximah llahu tacaala: waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu iqraara bihi watawxiida, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu alayhi wacala alihi waslama tasliima maziida. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, an laa macbuuda, mid la caabudo xaqun xaqihi inaanu jirin ila allahu, ilaahay mooyaane, waxdahu xaalo uu kelidii yahay oo laa shariika mid shuraaka laahi lahu isagaanu u sugnaan. Iqraaran qiris awgeed baan sidaa u leeyahay bihi aan qirayo ee ilaahay subxaana wa tacaala wa tawxiidan iyo keliyeyn aan keliyeynayo. Wa ashhadu waxaan qiraya ana muxameda Muxamed cabduhu, ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuulu rasuulkiisii inuu yahay, sala allahu alayhi wacala alihi wasalama tasliima masiida. Markaa shahaadadu soo hore aynu usoo aragnay, ashhadu waa ficil bimacnaa aclamu waactaqid wa aquul.
Oo shahaadadu waxay koobsataa cilmi, ictiqaad iyo qowl. Ashhadu ay aclamu, waxaan ogahay oo aqoon aan u leeyahay, oo actaqid waan aaminsanahay, oo aquulu afkan aan ka leeyahay. Haddaan saddexdaa la helin shahaado saxa maba noqotaba. An laa ilaaha, ant waa mukhafafa min athaqiila, annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha laa macbuuda, mid la caabudo xaqun xaqihi inaanu jirin ila allahu ilahay mooyaane. Marka laadu waa naafiyatu liljinsi weeye, tacmalu camala ina. Ilaahana waa ismuhaa mabniyun cala alfatx, khabarkiina waa maxduuf, waxaa saxdee la qadarayaana waa xaqun. In sidaa la qadarana khabarku uu sidaa noqonayana waxaa u daliila adilada tilmaamaysa Ilaahay subxana wa tacaala inuu kelidii yahay macbuudka xaqa ah. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min dunihi huwa albaطil. Ilaahay subxana wa tacaala kelidii ayuu yahay macbuud xaqa. Ila allahu, ilaadu waa adaatu istinaa waana mulgaat, allahuna waa bedel weeye oo xaqun taas ayuu bedel ka yahay. In markaa laa ilaha illaa saa loo fasiro waa sida qur-aanku uu tusiyey iyo sunnuhuba ay tusiyeen. Sida ashcariyada iyo suufiyadu ay yidhaahdaan laa ilaha ila allah macneed waa laa qaadira cala alikhtiraac ila allah, ama laa khaaliqa ila allah, ama laa ilaaha mawjuudu ila allah, oo khabarka mawjuud laga dhigo, kul hada waa batil. Haddii la idhaahdo laa ilaaha ilaah mawjuudun mid jira maaha ila allahu ilahay mooyaane, taas sax maaha. Ilaah wuu jiraa oo ilaahyo badan baa jira, laakiin waa aaliha baatila. Laa ilaha illaana waxay u timi maaha ilaah kale inaanu jirine ilaahay inuu jiro inay sheegto, ee waxay u timi ilaaha xaqi inuu yahay ilaahay oo qura subxaana wa tacaala. Ilaahna macnihiisu khaaliq iyo qaadir cala alikhtiraac iyo inaanu ahayn, luqaduna waa tusinaysa. Oo dee ilaahu fi luqati alcarab waa almacbuud, kala caabuda ilah la yidhahda. Walihada ba Ilaahay subxana wa tacaala markuu la hadlayo wuxuu ku lahaa ucbud llaha maa lakum min ilahin hayru, ay macbuud, maa lakum min khaaliqin hayruhu maaha macno, waayo khaaliq kale inaanay lahayn iyagaaba qirsanaa, macbuud kale inaanay lahayn bay diidanaayeen, macbuud kale aan leenahay bay lahaayeen. Wajacala alaalihata ilaha waaxida ina hada la shayun cujaab, waa kuwii lahaa. Laa ilaha ila allah waxay leedahay saynu ku soo maray halaatat usuulka laba rukun. Yaa sheegaya labada rukun? Haye, nafyi iyo ihbaat. Nafyu lilaahiyati can gayr illah, cid kastoon ilaahay ahayn ilaahnimada xaqaa in laga anfiyo, nafyu lilaahiyati alxaq can gayr illah, iyo ihbaat lilaahiyati alxaq lilah. Nafyigu marka waa laa ilaaha, ihbaatkuna waa ila allah. Labadaasoo kulmay baanu tawxiidku ka dhex dhashaa. Laa tawxiida ila binafyin wa ihbaat. Ihbaat oo ah ilaahnimada xaqa ilaah in loo sugo, iyo nafyi oo ah ilaahnimada xaqa cid kastoo kale in loo diido. Laa ilaha illaa shuruud bay leedahay toddoba ah. Waata gabayga lagu kulmiyey: cilmun yaqiinu waikhlaasu wasidquka mac maxabatin wainqiyaadu walqabuulu laha. Cilmi inuu macnaheeda garanayo qofku, yaqiin si dhaba inuu rumaysan yahay, ikhlaas ilaahay daraaddii inay ka tahay, sidquka inuu run sheegayo oo aanu beenaale ku ahayn sidii munaafiqiinta, maca maxabatin inuu jecel yahay ilaahay subxaana wa tacaala, iyo kelimatu tawxiid iyo waxay tusisay inqiyaad inuu u hogaansamo kelmaddan macnaheeda oo ku camal falo, alqabuulu laha inuu aqbalo oo aanu radin sidii mushrikiinta. Waziida haaminuha alkufraanu minka bima Gayr ilaahi min alawthaani qad ulliha. Culimada qaarna mid sideedaad bay ku dareen oo alkufru biaaguut, lakiin haddii toddobadaa lagu daayo lafteeda way ansaxaysaayo. Alkufru biaaguut toddobadaa waa ka laazimaya, waa ka dhalanaya. Alkufru biaaguutna waa laa budda minhu. Wakafara bima yucbad man qala laa ilaha ila allah wakafara bima yucbad min duni illah. Wakadalika waman yu'min billah wayakfur biaaguut, waman yakfur biaaguut wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Labada teebaa horeysa, yu'min iyo yakfur? Ya yakfur iyo yu'minta teebaa horeysa? Yakfur biaaguut mise yu'min billah? Aayaddan ka hadlaya yakfur. Waman yakfur biaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa la nfisaama laha. Kaasaa laa ilaha ila allah si dhaba u qabsaday. Marka laa ilaha ila allah shuruudda ay leedahay waa shuruud xagga qalbiga weeye. Qofkana qalbigiisa inay ku jiraan dee inagu ma garan karno, inagu daahirkiisa inu ku camal siina ku xukum siinayna. Waida talafada bilaa ilaha ila allah naxkum lahu bilislaam wanajcaluhu macsuuma addami walmaal. Laa ilaha illa allah markuu ku dhawaaqo waxaynu xukumaynaa inuu yahay qof muslima oo dhiiggiisa iyo maalkiisuba ay ilaashan yihiin. Marka tathabutkii iyo tabayunkii baa intaa ka dambeeya, oo haddii intaa dabadeed uu la yimaado maa yanqudu laa ilaha ila allah naxkum bikufri. Oo kaafir asliya buu ahaa odhan mayna, waxaan odhanaynaa muslim buu ahaa ridoobo diinta ka baxay. Wax laa ilaha ila allah buriye haddaanu la imanoo laa ilaha illana ku camal falana muslimku ahaa ayuu ahaanaya. Laa ilaha ila allah nawaaqid bay leedahay, waxyaaba buriye ayay leedahay, waana waxyaabaha culimadu ay ku sheegaan baabu xukmi lmurtad. Qaar badanna waynu soo maray oo kan shubahaadka dee niqaashkiisii baynu aynu in fara badan aynu ku aragnay. Laa ilaha ila allah waxay tusinaysaa calaa anwaaci tawxiid halaath, anwaacda tawxiidka ee saddexda. Tadulu calaa tawxiid alcibaadati bilmutaabaqa. Tawxiid alcibaada mutaabaqay ku tusinaysaa, oo lafdigeedu macnaha tawxiid alcibaada mutaabiq buu iyo uu waafaqsan yahy. Oo laa ilaha ila allah laa macbuuda xaqun ama laa mustaxiqa lilcibaadati ila allah weeyaan macnaheedu. Tawxiid rububiya, tawxiidu alasmaa wasifaatna bidalaalati iltizaam bay ku tusinaysaa, oo labadaas way ka laazimayaan, macnaa way ka dhalanayaan. Oo alcaajiz ama gayru rabbi laa yakunu macbuudan, cid aan rabbi ahayni macbuud ma noqon karto. Warabu huwa almacbuud, saynu hore usoo aragnay. Wa masluubu alasmaai wasifaat laa yastaxiqu alcibaada, mid aan magac iyo sifatoona lahaynina cibaado xaq uma leh. Marka Ilaahay subxana wa tacaala istaxaqa alcibaadata bikownihi rabban lahu asmaa'un xusnaa wa sifaat culya. Wuxuu cibaadada ku mutaystay inuu yahay rabbi magacyo wanaagsan leh iyo sifaat dhamaystiran. Waxdahu laa shariika lahu, waxdahu waa ta'kiidu lilihbaat, ila allahu bay tawkiid u tahay, xaalo uu kelidii yahay. Laa shariika lahuna waa ta'kiidu linnafyi, oo laa ilaahada ayay tawkiid u tahay. Laa shariika lahu fii rububiyatihi walaa fi uluhiyatihi walaa fi asmaa'ihi wa sifaatih, midna cid la wadaagtaa ma jirto. Wa jamiicu anwaaci almushaaraka Ilahay subxana wa tacala waa ka nasahan yihi. Iqraara bihi wa tawxiidan, iqraaran ictiraafan wa tawxiidan. Tawxiidkuna waa masdarka ficilka waxada yuwaxidu tawxiidan, ay jacalahu waaxidan, mid qura ayuu ka dhigay. Sharcanna tawxiidka macnihiisa guude anwaacdiisa o dham ay hoos imanayso waa ifraad ullahi bima yakhtasu bihi min rububiyati wauluhiyati wa asmaa'in wa sifaat. Waa in Ilahay lagu gaar yeelo waxa uu la gaarka yahay magacyo rabbinimo leh, ilaahnimo leh, magacyo sifaat leh. Ereyga tawxiidna nusuusta uu ku soo arooray. Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu yihi kama fi Muslim Fi xadiidi xajati nabiyi calayh الsalatu wasalaam, faahala nabiyu bitawxiid, saasuu yihi. Wakadalika xadiidkii Ibni Cabaase fi qisati irsaali Mucaad ila alyaman, waxaynu kusoo aragnay falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi ila an yuwaxidu Allah, inay Ilaahay subxana wa tacaala keliyeeyaan. Taqsiimka markaa towxiidka la qeybiye, loo qeybiyey towxiid rububiya waa ifraad ullahi biafcaalihi, iyo towxiidu aluluhiya oo ah ifraad ullahi bilcibaada, iyo towxiid alasmaai wasifaat oo ah wasfu llahi bima wasafa bihi fi kitaabihi aw wasafahu bihi rasuuluhu min gayri taxriifin walaa tactiil wa min gayri takyiifin walaa tamhiil. In Ilaahay lagu sifeeyey wuxuu isku sifeeyey fi kitaabih ama rasuulkiisu uu ku sifeeyey fii sunatihi saxiixa, iyadoon la bedelahayn min gayri taxriif, la tactiilinahayn oon la diidahayn, min gayri takyiif, kayfiyadii qaab iyadoon loo sheegahayn, walaa tamhiilin, takhalqi iyadoo lagala mid dhigahayn. Taqsiimka noocaasi isagan hore u sheegnay waa mabniyun cala atatabuci walistiqraa, oo qaababka Ilaahay loo keliyeynayo iyo waxa Ilaahay lagu keliyeynaya saddexdaa kusoo ururaya ee lagu sheegay Qur'aanka iyo sunnaha. Aayaadka Qur-aanka ee saddexda noocba ay ku jiraanna waxaa ka mida qowl llahi tacaala: rabu samaawaati waalardi wama baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Saddexdii bay ku jiraan. Rabu samaawaati walard, Ilahay inuu kelidii rabbi yahay ayay tilmaamaysaa. Facbudhu wastabir licibaadatihina inuu kelidii cibaado xaqu leeyahay. Hal taclamu lahu samiyana Ilaahay inuu leeyahay asmaa iyo sifaat kuwa khalqiga aan la mid ahayn ayay tilmaamaysaa. Annafyu fi xaqi illahi laa yakunu nafyan mujaradan wainama yatadamanu ihbaatan. Haddii la dhahdo Ilaahay waxaa ma aha sami, ma laha mathiil, ma laha, ma aha nafyi qura un. In nafyigaa diidmahaas waxay koobsanaysaa in sifaatulkamaalka Ilaahay subxana wa tacaala loo sugo. Walimaada ba lam yakun lahu samiy? Liannahu itasafa bikamaali sifaat, walaa axada yatasifu bikamaali sifaat. Sifaatka dhamayska tiran buu ku sifoobay, axad khalqiga ka mid oo sifaatka dhamaystiran ku sifoobayna ma jiro. Wakadalika suurat lfaatixa anwaacda tawxiidka way koobsatay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, rabi alcaalamiin waa ihbaat lirubiyat illah. Lilaahi magacaasina wuxuu koobsanayaa tawxiid alcibaada, ana Allaha huwa almustaxiqu waxdahu lilcibaada. Iyaaka nacbudu baa lamida, Ilahay quri inuu cibaado xaqu le, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin. Tawxiid alasmaa wasifaatna waa ku jira, dee magacyadii Ilahay baa ku jira. Allahu magacii Ilaahaya, Alraxmaan, Alraxiim, Malik. Markaas anwaacdii tawxiidku way ku jiraan. Tahliithna ma aha sida ahlulbidac ay yidhahdaan. Ahlulbidaca ahlu sunnaha taqsiimu tawxiidka ku inkiraa, iyagu tawxiidka ma qaybiyeen. Halkaynu ku sheegnay masaladaas ka shubahaadka muraajaceeya, hadaladoodiina waynu akrinay. Weliba ashcariyada qaar badan oo ka midii tawxiidku qeybe inuu leeyahay inay sheegeen. Maxay tahay sababtay u diidaan taqsiimu tawxiid? Haye, saxiix. Waxay doonayaan tawxiidka inay ku ururiyaan tawxiid rububiya, hadday wax raaciyaanna tawxiid alasmaa wasifaat. Waxay ka cararayaan waa maxay? Waa tawxiid ulcibaadada gooni loo saarayo, ila shirki bay dhex fadhiyaan in badan oo ka midiya. Taqsiimu tawxiidna ma aha mas'alo sideeda loogu tacabudayo. Aynu odhanayno waa waajib qofku inuu tawxiidka qaybaha u qaybiyo oo uu cilmiyan u qaybiyo o uu sheego. Ida waxad Allaha birububiyatihi wa biuluyatihi wa biasmaai wa sifaatihi wain lam yadkur hada taqsiim, de waa muwaxid qofku. Hadduu Ilaahay wixii uu la gaarka ahaa ku gaar yeelo, taqsiimka yaanu sheegin be, qofkaasi waa muwaxid weye. Marka ma faa'idatu hada taqsiim? Taqsiimkan sheegistiisa faa'ida ku jirta waa maxay baynu nihi? Taqriib almasaa'il ila alfahm, waa taqsiimaadka iyo taysiir dabd almasaa'il, in masalada fahamkeeda lasoo dhoweeyo.
Dabdinteeda iyo xifdinteeda iyo qabashadeedana la sahlo. Taqsiimkanna waxaynu waxba kagama duwanaa taqsiimaadka cilmiga ah ee culimadu ay ku sugeen kutubtooda, ee tatabuc iyo istiqraa ay ku sugeen. Kutubta fiqiga waa idinka arkay dee in la qeybiyey, biyihii baa la qeybiyey, salaadii baa la qeybiyey qeybaheedii oo arkaan, furuud iyo abcaad iyo hay'aad iyo waxaa dee nusuusimay sheegin, laakiin wax lagu ogaaday bitatabuci walistiqraa. Tanna marka waa lamidun, sabab looga qayliyaa ma jirto. Wa ashhadu waxaan qirayaa buu uhi ana muxamada Muxamed cabduhu inuu yahay ilaahay addoonkiisii, wa rasuuluhu inuu yahay. Muxamed waa ism mafcuul oo min xamida, ficilkaa xamida ka yimi. Macnihiisuna waxa weeyaan almutasifu bilkhisaali alxamiida, bilkhisaal alxamiida ama bikahrati alkhisaal alxamiida, waa ku sifaysan sifaadka ciddale la ammaano ee faraha badan. Waana ismun min asmaai nabiy alayh isalatu wasalaam. Asmaa nabiyina way fara badanta: Muxamed, Axmed, Xaashir, Caaqib, Muqafi. Maxamed qur-aanka lagu sheegay, Maxamedun rasuulu llah iyo ma kana Muxamedun aba axadi min rijaalikum. Wakadalika Axmedna qur-aanka lagu sheegay, mubashira birasuuli yaأti min bacdi ismuhu Axmed. Magacyada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa aclaamun wa awsaaf, sida magacyadeenoo kale maaha. Waa magacyo aclaama bimacnaa daala calaa daati nabiyi calayh isalatu wasalaam, nebiga daatadiisay tusinayaan magacyadaas oo lagu garanayay. Waana awsaafo kulu ismin min asmaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam yatadamanu sifa, magac kasta oo magacyada nebiga ka midi wuxuu koobsanayaa sifo sifaadka nebiga ka mida. Oo Xaashir nebigu wuu fasiray, aladii yuxsharu nnaasu taxta qadamaya, ana alcaaqib, laa nabiya bacdi, wahakada almuqafi. Marka macnu u sheegay rasuulku alayh salatu wasalaam magacyadiisa. Cabduhu waxaan qirayaa Muxamed inuu yahay ilaahay addoonkiisii inuu yahay. Wa idaafatu annabiyi ila allah wa idaafatu tashriif wa tacdiim weeyi. Waalcubuudiyatu nawcaan, cubuudiyada ama addoonnimaduna waa laba nooc. Cubuudiyatun caama, addoonnimo guud, wa hiya cubuudiyatu atadalul, cubuudiyat tadalul min gayri ikhtiyaarin, waa addoonnimada ilaahay loo dulloobo iyadoon dullowgaa la dooran. Khalqigoo dhan baa taa ku sifaysan. Marka khalqigoo dham ilahay way u dullaysay, waanay u baahan yihin min gayri ikhtiyaar. In kulu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaana cabda. Kuwa samada joogay kuwa dhulka joogaaba, gaal iyo muslim isku daro, iyagoo addoomaaba ilahay u iman doonaan, iyagoo bimacnaa ilaahay u dulaysan bay u iman doonaan, calaa raqmi unuufihim, sankaa ka tolan. Cubuudiyada noocaasina laa yaktasibu biha alcabdu madxan walaa hawaaban, mar haddaan ikhtiyaarkiisa ku iman kuma mutaysto ammaan iyo abaalmarin midnaba. Nooca labaad waa alcubuudiyat alkhaasa weeye, waa addoonnimada gaarka ah, waa ikhtiyaaru alcabd imtithaala awaamir illahi subxana wa tacala maxabatan wa tacdiiman. Waa addoonku inuu isagu doorto inuu u hogaansamo amarada Ilaahay maxabatan wa tacdiiman. Ikhtiyaaru lcabdi imtithaala awaamir illahi maxabatan wa tacdiiman cala alwajhi almashruuc. Waa inuu addoonku doorto inuu u hogaansamo amarada Ilaahay, jacayl Ilaahay u qaba awgii iyo weyneyn Ilahay weyneynayo, sidii Ilaahay sharciyeeyena ugu hogaansamo. Oo cibaadada waa inaga hore usoo tacriifinay. Alcibaada waa maxay? Alcibaada alkhaasa un weeyaan ta la tacriifinayaa, waa imtithaalu awaamir illahi wa nawaahiihi maxabatan lahu wa tacdiima cala alwajhi almashruuc. Waa in loo hogaansamo ilaahay amaradiisa iyo nahiyadiisa, oo loogu hogaansamo jacayl ilahay la jeceliyo awgii iyo weyne ilahay la weyneynayo, sa shareecadu ay sheegtayna loogu hogaansamo, bimacnaa bidcadii la iska ilaaliyo. Warasuuluhu ana muxameda cabduhu warasuuluhu. Marka rasuulla hore ayaynu usoo qeexna, maxaynu nidhi? Waa insaanu dakarun uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqihi. Waa insaan, malag iyo jintoona maaha, waa lab, dumar ma noqdaan rusul iyo ambiyo. Uuxiya ileyh loo waxyooday bisharcin wa umira bitabliiqihi, inuu khalqiga gaadhsiiyana la amray. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi. Aljamcu bayna alcubudiyati walrisaalati linabiyi calayh isalaatu wasalaam fiiha raddun cala ahli alifraadi waltafriid. Jamcinta nebiga loo jamciyey addoonnimada iyo rasuulnimada, wa ashhadu ana maxameda cabdu warasuuluh, fiiha raddun cala ahli alifraadi waltafriid. Ahlu lifraadku waa ahlu lguluwiga, kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku talax taga, mansiladii addoonnimo dhaafiya, sifaadkii ilaahay siiya, xuquuqdii ilaahayna u leexiya. Warasuuluhu marka la yidhina waa raddun calaa ahli altafriid, kuwa gaabiya, aladiina qasaruu fii xaqi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, kuwa xaqa rasuulka ka gaabiyey. Wakama yaquulu laimatu huwa cabdun falaa yucbad, waa addoon oo lama caabudayo, mar hadduu caabid yahayba laa yastaxiqu alcibaada. Warasuulu falaa yukadab walaa yucsaa bal yu'manu wa yutabac. Waa rasuuloo la beenin maayo lana caasii maayo, waa la rumaynayaa waana la raacaya, waa lagu dayanayaa. Sala allahu alayhi wacala aalihi wasalama tasliima masiida. Sala allahu ilaahay ha saliyo caleyhi nebiga ha ku saliyo, wacalaa aalihina ha ku saliyo, wasalama ha nabadgeliyo tasliima nabadgeliyo masiidan, mid la ziyaadiyey oo salliga zaa'idka ah, dheeraadka ah. Marka salaat ullaahi calaa nabiyihi calayhi salaatu wasalaam, culimada qaarkood waxay dhaha bimacna araxma, laakiin taa waxaa diidaya in ilaahay isku cadfay salaada iyo raxmadda. Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Cadfiguna nooc muqaayaruu keenaa, nooc muqaayara, waa inay suun u kala duwanaadaan labada shay la isku cadfaya, oo laba shay oo dhinac walba isku midkaa la iskuma cadfo. Marka sida saxdii waxa weeye, waana sida uu taxqiijiyey Ibnul Qayim, kitaab dhan buu leeyahy salliga nebigu kaga hadlo, Jalaa lafhaam baa la dhaha, Jalaa lafhaam, in salaat ullahi calaa nabiyi ay tahay sida uu ku fasiray Abulcaaliya Alriyaaxi oo taabici ahi, hanaauhu calayhi fi lmala'i laclaa, inuu ilaahay xagga sare ka ammaano. Wa hanaau llahi calaa nabiyi yatadamanu raxma. Marka salaat llahi calaa nabiyihi waa raxmat wa ziyaada, waa raxmad ammaan iyo weyneyniba ay la socoto weeyi. Marka raxmad qura maaha. Wa calaa aalihina, marka sala allahu aleyh jumladdu waa khabariya lafdan inshaa'iya macnan, oo in lagu waramayo maaha, ee waa ilaahay baa rasuulka calayh salatu salaam loo baryaya, waa ducaa'iya oo loo weydiinayaa an yusaliya caleyh, inuu ku saliyo. Wa calaa aalihi, aalka aqwaal baa laga yidhi, atbaacu calaa diinihi waa lagu fasiray, dadka diintiisa ku raacay oo muuminiintii oo dhan. Waxaa kaloo lagu fasiray qaraabatuhu almu'minuun, qaraabadiisa mu'miniinta ah. Marka halkan saxaabadii lama muu sheegin sheekhii, calaa aalihi buu ihi. Marka waxay u dhowday, wallahu aclam, inuu ujeedo atbaacihi calaa diinihi, qaraabadiisii iyo kuwii kaleba, qaraabadiisii, saxaabadiisii, dadkii rumeeyey o dham inay soo gelayaan. Haddiise saxaabada lagu cadfo calaa aalihi wa asxaabihi la idhaahdo, ila asxaabtuba diinta rasuulka way ku raaceene, Aalka markaa waxaa looga jeedaa qaraabadii rasuulka ee muuminiinta ahaa. Almuhim, aalku labada macnoba wuu yimaadaa, bimacna alatbaac, sida waxaaqa biaali fircawna suu lcadaab, iyo bimacna alqaraaba, oo inaha laa taxilu limuxamedin walaa liaali muxamedin. Aali Muxamed dee atbaacdiisii o dhan maaha, waa qaraabadiisii. Marka qariinadun baa la eegaya, ma macnihii caamkaa baa looga jeedaa atbaacuhu calaa diinihi, mise macnihii khaaska ahaa oo ah qaraabatuhu lmu'minuun? Qariinadaa la eegaya, waayo axaadiida nacam labadaba way ugu timi adilada. Wasalama, salaamatu bimacnaa anjaahu, ha ka badbaadiyo min alnaqaa'is waalcuyuub, nuqsaan iyo ceeb oo dhan Ilaahay ha ka badbaadiyo. Tasliiman waa masdar, bimacnaa nabadgelin, maziidan ay zaa'idan cala asalaati, salliga Ilaahay rasuulkiisa uu ku saliyay zaa'id ka ah, dheeraad ka ah. Waljamcu bayna asalaati waasalaami cala anabiy calayh isalaatu wasalaam huwa alafdal, in nebiga marka lagu saliyo labadaba loo kulmiyo, asalaatu iyo asalaam, saa sheekhu uu sameeye uhi sala allahu calayh wacala alih wasalama tasliima maziida, sida afdalka in labadaba la israaciyo. Waayo Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Ama bacdu, buu uhi sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, intaa dabadeed miyaa. Ama bacdu waa naa'ibat can ismi sharti wa ficlihi, waxay naa'ib ka tahay ismu shardi mahma ah iyo ficilkiisii. Oo macnaheedu markaa muxuu noqonayaa ama bacdu? Mahmaa yakun min amrin, si kastoo arrintu ay ahaataba, si kastoo ay u dhacdaba, macnaheedu waa sidaa. Wa kana nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam yaأti bihadihi lafda fii khutabihi wa fii muraasalaatih. Rasuulku ereyga ama bacdu waa isticmaali jiray markuu khudbadaynayo iyo markuu cid warqad u dirayaba. Macnaheeduna waynagaa sheegnay. Wa yu'taa bihadihi alkalima lilintiqaal min almuqadimati ila almawduuc, marka hordhaca la dhameeyo mawduucii la gudagelayo ayaa amaa bacdu lala yimaadaayo, hordhaca iyo mawduuca loo dhexaysiiyaa. Fa hada kani buu yihi sheekhu ictiqaadu lfirqati, kooxdii caqiidooda weeye, kooxdii annaajiyati ahayd mid badbaadaysa ama badbaaday, almansuurati ahayd mid Ilaahay subxana wa tacaala u nusraynayo ilaa qiyaami saacati, ilaa saacadda oogankeeda. Ahli sunnati, Ahlu Sunna ahayd, ahli sunnati waljamaca, Ahli Sunna waljamaca ahayd. Wa huwa ictiqaadkoodu aliimaanu billahi weeye, in Ilaahay la rumeeyo, malaa'ikatii la rumeeyo, kutubii la rumeeyo, wa rusulii la rumeeyo, walbacthi la rumeeyo, isa soo saarka bacda almowti, marka la dhinto kadib la soo saari doono, bilqadari, qadarkii la rumeeyo, khayrihi iyo wa sharihi. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu yihi fahada, oo dee faadu waxay dhacaysaa jawaabu shardiga ayay dhacdo. Inaga yihi amaa bacdu waxay naa'ib ka tahay ismu shardi iyo ficilkiisi, marka jawaabu shardigiibay ayay fadaasi dhacday. Fahada, haadaaduna waa ismu ishaara oo yushaaru bihi ila alqariib, ka dhow baa la ishaaraa. Markaa sheekhu markuu leeyahay haada wuxuu ishaarayaa ilaa ma fi hada alkitaab, waxa kitaabkan ku yaala ead arki doonto. Marka hadduu kitaabka qoray oo kadib uu muqadimada sameeyey, waana arrin dhacda eh, dee yushiiru ilaa alkitaab almawjuud, kitaabka qoran buu ishaaraya. Kitaabkan u qoray kadib buu muqadimada u yimi, muqadimada qoraal ahaan kitaabka ka dambeysay. Marka yushiiru ilaa shayin mawjuud.
Wax jira ayuu ishaaraya. Wain kataba almuqadimata qabla alkitaabna, hadduu muqadimada qoray intaanu kitaabka qorinna, yushiiru ila ma fi dihnihi, ila ma yuriidu an yaktubahu, waxa maankiisa ku jira ee uu doonayo inuu qoro ayuu ishaaraya. Marka markuu leeyahay fahada ictiqaadu alfirqati annaajiyati almansuurati ila qiyaami saacati ahli الsunati waljamaca, ma ictiqaadkii Ahlu Sunna oo dhan baa halkan ku yaala, waxba kama maqna miya? Maya, ictiqaadkii ahlu sunnaha oo dhani halkan kuma yaalo, in badanoo ka mid waa ku taallaa. Marka mucdamkiisii iyo mujmalkiisii weeyi ayaa ku yaala. Ictiqaad iyo alcaqiida waa isku mid, horaanan usoo fasiray. Alcaqiida waxay tahay luqatan wa istilaaxan. Caqiidada firqada alfirqati naajiya, firqa bimacnaa طaa'ifa weeye, kooxda iyo aljamaca. Alfurqa iyadu waa iftiraaqo, waa kala tagga. Firqada annaajiya badbaadaysa, marka waa firqa min alumma. Ahlu Sunna waa firqad ummadda ka mid a. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam firqad ku sheegay, iftaraqat alyahuudu calaa 71, iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, iftaraqat الnasaara calaa 72 firqa, wataftariqu hadihi wataftariqu ummatii calaa 73 firqa. 73 bay ummaddeedu u qaybsamay ui rasuulku, kuluhaa fi naari ila waaxida. Marka Ahlusunna waa waaxidadaa wey, waa firqadaa qura. Annaajiyati ay min ashirki walbidaci walmuxdathaat fi dunya, addunyada inta joogaan waxay ka badbaadeen shirki iyo bidaci muxdathaat. Wa fi laakhirati min alcadaab, aakhirana ilahay cadaabkiisa ayay ka badbaadayaan. Dee kuluhaa fi naari ila waaxida, waaxidadaasi markaa naarta waa ka badbaadaysa. Marka waana firqa waaxida Ahlu Sunna. In firaq la yidhaahdo firaqaas baa Ahlu Sunna ah waa kalad. Iminka Safarini oo kale wuxuu yidhaahdaa Ahlu Sunna waa halaathatu firaq, alashcariyatu walmaturidiyatu walxanaabila. Xanaabiladu ahlu sunnaha uga jeedo, wa hada baatilu. Suurtagal maaha saddexdaas inay ahlu sunno wada noqdaan, firqad qura ay isku noqdaan, lianna baynahum ikhtilaafu kabiir fi lictiqaad. Caqiida aad bay isugu khilaafsan yihin ashcariyada iyo maaturidiyadu. Ashcariyadu waa firqada loo nisbeeyey Abulxasan Alashcari, almaturidiyana Abu Mansuur Almaturidi nin la odhan jiray baa loo nisbeeyey. Oo waxaa lagu yaqaanaa ahlulbidaca waxay ku abtirsadaan ama loogu abtiriyaa yunsabuuna ila almaqaala, maqaaladda iyo caqiidada Ahlu Sunna ay ku khilaafeen waa loogu magac bixiyaa, iyagoo ha ogolaadaan ama yaanay ogolaan, sida alkhawaarij oo kale iyo almurjia iyo wayunsabuuna ila alqaa'il, kii ra'siga u ahaa ee bilaabay maqaaladaas iyo ictiqaadkana waa loo nisbeeyaa, sida alashcariya, almaturidiya, sidaasoo kale aljahmiya, waa raggii aasaasay ayaa loo nisbeeyey. Marka alashcariya walmaturidiya laysa baynahum khilaafun kabiir, masaa'il yaroo kooban bay isku khilaafsan yihin, aad bay isugu dhow yihin. Lakiin Ahlu Sunna labadoodaba aad bay uga duwan yihiin. Mucdamu masaa'il alictiqaad alati iftaraqat fiiha alumma, Ahlu Sunna iyo ashcariya maturidiya way isku khilaafsan yihin. Masaaisha caqiidada ee ummaddu ay isku khilaaftay ee lagu kala baxay, Ahlu Sunna iyo ashcariya way isku khilaafsan yihin. Baab liimaan soo qabo, isku khilaafsan yihin. Baab alasma wasifaat way isku khilaafsan yihin. Baab liimaan, baabu alculuw way isku khilaafsan yihin. Waxay isku khilaafsan yihiin baab alqadar, waa jabriyo ashcariyadu. Waxay isku khilaafsan yihiin baabka waciidka, oo ashcariyadu waa murjia weye baabka marka la joogo. Baabu kalaam illahi bay isku khilaafsan yihin. Waxay isku waafaqeen baaba yarba. Masaaisha muctaqadka ummaddu ay ku iftiraaqday, Ahlu Sunna iyo ashcariya waxay isku waafaqeen baaba yar. Meelaha saxaabada iyo Meelo kooban, imaamada iyo meelo kooban bay markaa isku waafaqeen. Maaha waxa weeyaan kuwa firqo qura isku noqon kara maaha, waaqicaaba diidaya. Marka ama ashcariya ahlu sunno noqon ama ahlulxadiidka ahlu sunno noqon doona, laakiin labadooda ahlu sunno wada ah, taasi waa khilaaf alwaaqic wey, waaqicay khilaafsan tahay oo laba firqo oo iskhilaafsan oo aada ictiqaadka ugu kala duwan ayaa ahlu sunnihii khaaskaa wada ah, taasi marnaba sax noqon mayso. Marka qowlkaas waa baatil weeye, iyaga laftoodu ma ogola oo ashcariyadu dee iyagaa gooni u sheegta ahlu sunna inay yihiin, ahlulxadiidkana mujasima iyo magacyo kaloo dicaayada ayay u bixiyaan oo ay ugu yeedhaan. Almansuura sida xadiidka nebiga kusoo aroortay, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq xataa yaatiyahum amru llahi wahum daahiruun. Marka nasriga ilaahay haystaan waxa weeyaan waa mansuuruun bilxujati walburhaan, oo mar walba iyaga daliilka ku adag Ahlu Sunna, waa mid macruufa taas. Iyagaana daahiriin ah oo yudhiruuna ictiqaadahu, ma qarqarsadaan ictiqaadkooda. Ashcariyada oo ugu sokaysaa ictiqaadkooda waxay dadka u sheegaan iyo waxay ka qariyaan oo iyagu ay isu sheegaan bay u qaybiyaan. Lakin Ahlu Sunna saasi maaha. Oo marka la joogo imika hadalka Ilaahay, kalaamullah, qur-aanka, waxay yidhaahdaan kalaamullahi waa makhluuq baa la odhanayaa fi xalaqaati alcilm, lakin dadka marka lala hadlayo kalaamullahi waa makhluuq saa la odhan maayo. Lakin Ahlu Sunna xalaqaadkooda khaaska ah iyo khutabkooda iyo duruustooda iyo muxaadaraadkooda iyo khitaabkooda hadalka cawaamu naas la hadlayaan, alqur'aanu kalaam ullahi hayru makhluuq bay si cad odhanayaan iyagu. Wakadalika culuwiga Ilahay si cad bay uga hadlayaan iyo masaaisha lamidka ah. Nasriga Ilahay uu siiye waxaa ka mid ah thabaat cala alxaq, hada acdamu nasr. So Ilaahay subxana wa tacala ma odhan inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu lashhaad. Rasuulka iyadoo qofba aanu rumayn weliba la dilay, nasriga oo helay waa maxay? Adaa'uhu ma wajaba calayhi wathabaatu cala alxaq xata tawafaahu llah, hada acdamu nasr. Wixii Ilaahay kugu waajibiyey adigu aada gudato, dadku yaanay aqbalin be, aad kuna sugnaato xaqa ilaa geeridu ku imanayso, acdamu nasri waa ka ha lagu dilabe, nasriga ugu weyn waa kaas wey. Ayib, ilaa qiyaami saaca mansuura, almansuurati a mid Ilaahay u gargaaraya ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda dhicisteeda. Marka taa ishkaal baa lagu soo aroorin kara, waxaa la odhan karaa sidoo ka rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inta aanu qiyaamuhu dhicin in dhulka laga kaxaynayo addoomaha Ilaahay wanaagsan oo dabayl Ilaahay usoo dirayo nafta ka qabata. Walaa taquumu saaca xataa laa yuqaala fi lardi allah allah, ay laa ilaha illa, sida riwaayad kala caddeeyeen. Qiyaamu dhici maayo ilaa dhulka laga waayo cid ashahaadanaysa. Wa qaala laa taquumu saacatu ila calaa shiraari alkhalq, qiyaamuhu wuxuu u dhacayaa un dadka kuwa u shar badan. Marka Ahlusunna dee markaa ma joogaan. Marka ilaa qiyaami saaca laba macno ayaa lagu awili karaa, in la yidhaha ilaa qurbi qiyaami saaca, ilaa qiyaamaha dhicistiisa uu soo dhowaanayo, iyo in la idhaha asaacatu ama alqiyaamatu qiyaamatan, laba qiyaame ayaa jira. Alqiyaamatu alkubraa, qiyaamaha weyn ee khalaa'iqdoo dhan u dhacaya, iyo alqiyaamatu suqraa oo qof walba qiyaamihiisa ah. Qof walbana qiyaamihiisu waa maxay? Dee waa mowtuhu, waman maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Qofka dhinta dee qiyaamihiisa uu dhacay, macanaa qiyaamihii isaga u gaarkaabaa dhacay wey. Ila qiyaamaha weyn dadka adduunyada lagaga kaxeeyaa soo ma, oo ardulmaxshar baa lagu geeyaa. Qiyaamahan yarina qofka adduunyadu ka kaxaynaya barzakh ayuu geynaya. Marka labadaba waa lagu fasiri karaa. Ahli sunnati waljamaacati, ahli sunna waljamaaca marka waxay bedel ka tahay dee ictiqaad alfirqati naajiya, ictiqaadu ahli sunnati waljamaca, ahli sunna waljamaca ictiqaadkoodii weeye. Marka asunna luqa ahaan waa ariiqa xasanatan kanat aw sayi'a, wadadaas sunna la yidhahda.
Ha xumaata ama ha wanaagsanaato. Man sana fi lislaami sunatan xasana iyo man sana fi lislaami sunatan sayi'a, labada waa ka rasuulku sunno ku sheegay, waddada xun iyo waddada wanaagsanba. Sharcanna waxaa looga jeedaa sunnada aariiqa alati kana calayha nabiyu alayh isalatu wasalaam. Marka asuna tashmal ma jaa fi lqur'an wama jaa fi lxadiid, wixii qur'aan ku soo arooray iyo wixii xadiidka ku soo aroorayba. Marka macnaha guud sunnaha loo isticmaalo, sunnada way soo gelayaan. Marka Ahlu Sunna ay ahlu ariiqati nabiyi alayh isalatu wasalaam, kuwa waddadii nebiga ehelka u ah ee raaca, waljamaaca ee almujtamicuun calayha, ee ah kuwa waddadaa nebigu ay midaysay intay isugu yimaadeen, waa taas. Ereygan aljamaaca marka laba macnuu ugu soo aroora axaadiida. Aljamaca oo ah bimacna alxaq, walow kaana almutamasiku bihi waaxidan, jamaaca oo xaqa ah, walow ka haystaa qof quraba ha noqdee. Waa kii lahaa Cabdullahi bn Mascuud: aljamaacatu ma waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Cabdullahi bn Mubaarakna muxuu yihi? Abu Xamza Asukari waa jamaaca, macnaa waa kelidii, laakiin xaqu haysta, meesha uu joogu kelidii xaqa haysta. Macnaha labaada jamaacadu ay leedahay, almacna athani liljamaca, waa alxaakim almuslim waman yaxkumu min almuslimiin, waa xaakimka muslimkaa iyo ummadda islaamka ee u taliyo, iyagana jamaca la isku idhahda, sida xadiidu Xudayfa ku timi fi lbukhaari wa Muslim. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: talzamu jamacata almuslimiina wa imaamahum. Kadalika rasuulku markuu leeyay: man faaraqa aljamaca ee alimaam waman taxta xukmi min almuslimiin, ka gooni uga baxa imaamkii muslimiinta iyo cidda uu xukumee muslimiinta ah, gooni uga baxa shibran, faqad khalaca ribqat alislaami min cunuqihi, iyo axaadiida waxa weyaan la midka ah. Marka Ahlu Sunna waa cala alxaq, walihada ba ahlu ljamaca loo yidhi, wa mujtamicuuna cala alxaq, xaqana way ku kulansan yihiin oo isagaa mideeya. Wa mulaazimuuna liimaami lmuslimiin, imaamka muslimiintana daacadiisay laazimaan, walaa yakhrujuuna calayhi walaa yanzicuuna yadan min taacatihi, kuma baxaan, gacanna kama siibaan daacadiisa, kuma gacan saydhaan oo amardiiddo kuma sameeyaan. Marka sababta Ahlu Sunna loo yihi waa liitibaaci sunata rasuuli illah. Aljamaca sababta loo yidhina waxa weeye liijtimaacihim cala alxaq wa luzuumihim jamacat almuslimiin. Dadka waxa mideeya ee shareecadu ay sheegtay waa wax iska cad, dadku ay tahay inay isugu yimaadaan. Dadka waxa mideeya nasab, sida Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay. Waxaa kaloo mideeya dadka wilaayo, xaakimka muslimka iyo ummadda u taliyo oo jamaaca isku yihiin. Waxa kaloo dadka mideeya oo jamaaco ka dhigay ictiqaad iyo manhaj. In xisbinima dadka ay mideysaa waa shay xaaditha weeye oo hore aan u jiri jirin. Dad xataa kale caqaa'id duwan ayaa amiir samaysanaya, dee jamaacadii guud ee muslimiinta ka dhexaysay maaha, oo dowlad gaaro iyagoo ay dhisteen. Jamaacatu ictiqaadna ma aho, ma laha waxaanun annaga ahlu sunnihiya ma laha. Waxaa firaq iyo axzaab jira, qolayaga ka midoo gooni u sheeganaysaa ma jirto. Jamaacadii nasabkana maaha. Marka waa shay muxdatha weeye, qarnigii 14aad kamay horeyn, dhibaatadeeduna waa ka badan yahay dheefteeda. Marka musanifku raximah llahu tacala halkan wuxuu ku sheegay halaathata alqaab min alqaabi ahli sunnati waljamaca, saddex laqab naanaysood ka mida naanaysaha ahli sunnaha: alfirqa annaajiya, alطaa'ifa almansuura, Ahlu Sunna waljamaca. Alqaabtooda ahlulxadiid baa ka mida, atbaacu salaf baa ka mida. Alqaabtooduna waxay ka turjuntaa caqaa'idkooda iyo awsaafta diiniga ah ay leeyihiin ayay ka turjuntaa.
Marka alfirqa naajiya baa la yidhi fi muqaabil alfiraq alhaalika. Waxaa la yidhi alطaa'ifa almansuura ayaa la yidhi fi muqaabil alطawaa'if almukhaalifa lilxaq alati laa tastaxiqu min Allahi nasra. Ahlu sunna ayaa la yidhi fi muqaabili ahli lbidca. Ahlu ljamaca ama aljamaca baa la rasuulkaa baa yidhi wahiya aljamaca fi muqaabili ahli lfurqa. Marka magacyadan waa magacyo ahlu sunnuhu ay la baxeen litamayuz can ahli lbidac, si ahlulbidac ay uga soocmaan. Haddii markaa dadku ay ahlulxaq wada noqdaan looma baahnaba magacyadaas. Dadka oo dhami hadday calaa ariiqati nabiy wasaxaaba noqdaan magacyadan uma baahninba, muslimiin ayaa markaa inugu filan. Lakiin markay muslimiintii qaybsameen ahlulbaatil fara badan oo noocyo badan iyo ahlulxaq, laabudda waa in la helo waxay ku kala soocmaan ahlulbaatilka iyo ahlulxaq. Wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiil lmujrimiin buuhi Ilaahay, wax lagu kala gartaa uu jiro. Ta kale taas alqaabu ahli sunna marka waa litamayus can ahli lbatil, taasay kaga duwan tahay alqaabta axzaabta iyo firaqa jira. Waa ta labaad ee alqaabu ahli sunna tajmacu ahla alxaq, ahlulxaq oo dhan bay kulminaysaa, oo qof kasta muctaqadkii nebiga iyo saxaabada iyo wadadoodii haysta ayaa magacan hoos imanaya. Lakiin magaca iminka alikhwan muslimiin dee qofka xisbigaa ka noqda xubin ayuunbaa hoos imanaya. Ibnu Baas dee ikhwan muslimiin maaha, Axmed ibnu Xamballa maaha, Abubakarna maaha. Hadday ictiqaad saxa magacaasi hadduu ka turjumayo dhammaan way hoos iman lahaayeen, soo ma hoos imanayaan. Waxaan kaloo dhan waa saas oo kale, tabliiq, ictisaam maaha magac yajmac ahl alxaq, ahlulxaqi magac kulminaya maaha, bal waa magac yufariqu ahl alxaq. Ahlulxaqi qaarna xisbigu ku darayaa, qaar isagoo ahlulxaq inay inuu qirsan yahayna xisbigay dabadda ka joogaan. Lakiin Ahlu Sunna iyo magacyadan lamidka ahlulxadiid iyo asalafiya iyo ahlulxaq oo dhan waa magacay hoos imanayaan. Marka alqaabu ahli sunna tajmac ahl alxaq walaa tufariqu. Waxaa kaloo furuuqda ka mida alqaabta axzaabta iyo alqaabta ahlu sunnaha udhexeeya. Alqaabu ahli sunnati tatadamanu xaqan, xaqun bay koobsanaysaa, xaq bay ka turjumay in nebigii la raaco, in xaqa lagu kulmo. Alqaabu ahli lbidcana xaq ka turjumi mayso, iyo alqaab axzaab oo xaq ba ay ka turjumaysaa ma jirto. Marka farqigaas ayaa udhexeeya. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.